Deegaanka Saaxil ka soo jeeda Jaamac Ibraahim Xaashi, Professor Jaamac Ibraahim Xaashi, ma aha in bilaa degaana, waa in deegaan gobolka Saaxil ka soo jeeda. Taa u sheegaantaas. Waxaan jeclay inaan ka hadlo saddex qodob oo aan weliba soo koobayo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaynu nahay dad islaam oo islaamnimada ku abtirsan, oo aan qof keliya oo maanta halkaa fadhiya garanaya awowgiis iyo gaar. Mar maadaama inaan abtirsin ku wada leenahay islaamnimada, salaada hala tukada, Ilaahay hala waa qodobka koowaad. Waxaan leeyahay salaada hala tukado. Wallaahi Waddani baan ku raacay, oo adduunyaan ku raacay, oo walaal baan ku raacay, waxaa camal samaysato balaaqada la tegaysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hala caabudo, salaada hala tukado. Qodobkayga labaad, mar haddii Waddani ammaantii laga joojin waayey, ammaantii Waddani way badatay, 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 badatay. Ammaanta waxaa fiican in bar hoos loo dhiga dee. Mar haddii la dhigi waayo, annaga baa ku darsanay. Waxaa la yidhi maamaha Soomaaliyeed waxay tahay walaaluhu waa saddex. Innagu waxaan naqaanaa walaal keliya naqaanaa, walaal qura naqaanaa, laakiin waxaa la yidhi walaaluhu waa saddex. Hooyadaa iyo aabbaha ku leeyahay, mid waa walaalkaa baa la yidhi, midna walaalaad tihiin, midna adigu baa.